Gudoomiyaha cusub ee dhowaan la soo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, ayaa safarkiisii ugu horeeyey ee dhanka shaqada ku ibafuray deegaanka Bixindhalaax ee koonfurta degmada Ceerigaabo, halkaasoo guddoomiyaha ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaankaasi Bixindhalaax oo ay weheliyaan Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo afhayeenkii hore ee madaxweynaha Somaliland, siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac. Soo dhoweyntaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi mago ugu kala wareejiyey qaar ka mid ah beelaha gobolka Sanaag. Munaasabadii magaha lagu kala wareejinayey ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay cuqaasha labada dhinac ee magta loo kala qaadayey.
17-kii bishii 12aad 2021 waxaan halkan ku wareejinayaa marxuum Yaasiin Maxamed Cadib xaqiisii ayaan halkan ku wareejinaynaa, xaqaas oo ah 120 halaad. Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa 52 halaad oo geelah iyo 46 halaad oo lacagah oo u dhiganta hashiba tahay 400 oo u dhiganta 16,000 oo dollar. 92-kaa halaad ayaan halkan ku wareejinayaa. Xaqa 120-ka ahaa waxaan ugu dhiman 28 halaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Halkan waxaanu ku guddoomay lacag 16,000 ah oo u dhiganta 40 halaad iyo 52 dhogor ah. Geela aan ka sugayey Caaqil Mustafe Maxamed Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo ah 120, waxaan ka hayaa 92 halaad.
Guddoon sidaa uu ku dhacay baannu oggol lahay. Waxaannu oggol lahay badhasaabka maanta labadii aaho shir ka yidhi geed la gubo oo nool iyo mag ninkii lagu qabto magdiid waa dhaadhicinayaa.
Halkan waxaannu uga ducaynaynaa oo uga mahadnaqaynaa labada jifiyood ee maanta halkan ku kala qaatay magta. Sidaa loo sheegay, si wanaagsan baa loo kala guddoontay. Waayeelladii baa hareeraha ka joogay. Annagu cuqaasha iyada kale ee labada raas ee aan wax kala qaadanayaan ahayn aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa.
Qoyse isu yimi ee hawshaa fududeeyey muddada dheer ay ku kala maqnayd, waxaan waa u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh, waayo haddaan laysu samrin ninka dhimay Allah ka inaga baxa, Allah waxa weeyaan samir iyo iimaan iyo naxariis janno Allaha siiyo. Inteenna maantaan nool baa xil saaran yahay. Sidaa labadaa qolo hadday raagtayna si gobonnimaday ugu kala maqnayd oo ay u sugeen samraa sama helam. Haddaanay sidaa u samrinna maanta arrintu ma hagaagteen.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac.
Sida kale labada dhinacba waan u mahadnaqaya anigu, ee wax bixiyey iyo ka qaatayba oo isla oggolaaday. Tolna waa leeyahay, la kala tegi maayo, waxa dhimanna waa la dhammaystiraya wakhtigaa uu badha saabku sheegay haddii Ilaha yidhaahdo.
Maguhu waxay muftaax u yihiin nabadgelyada, waxay muftaax u yihiin in dadku kala samraan, waxay muftaax u yihiin in nabad lagu wada noolaado. Bulshaweynta reer Sanaag, sidii guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaan la qabaa oon ku baraarujinayaa: war magaha iska bixiya. Ninkii dhintay wuu dhintay, ka nool baa loo talinayaa. Mid nool aan waxba galabsan, waxba geysan baa ku badbaadaya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo sheegay in maamulkiisi uu xoogga saarayo dhibaatada lagu hayo xaalifinta deegaanka iyo socodsiinta bixinta magaha si loo adkeeya, buu yidhi, nabadgelyada iyo amniga bulshada gobolka Sanaag.
Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin weyn oo taariikha 2005 dil ka dhacay gobolka Sanaag oo uu ku dhintay marxuumka Yaasiin Maxamed Cadib, Allaha u naxariisto. Ilaahay wuxuu noo solonsiiyey oo noo qadaray inaannu maanta magtiisii kala wareejinno. Laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmad guud waa guud ahaan gobolka Sanaag, midina waa maanta labadan jifiyood ee kala qaadanaya magta. Arrin weynu muddaynay, muddadeediina gobolkay taallaa. 28-ka halaadee hadhay ee wixii aa ku heshiiseen ka hadhay xafiiska gobolkaa ka ballamaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Labadiinoo is hortaaganna qoraalka idinka saxiixi doona, insha Allaahu. Ballantaasina waxay noqonaysaa mid sideeda u fusha, ciddii ballantaa ka baxdaana gacan dowladeed wax lagaga qabto. Taas waa intaa iyo kiiskaa intaasaan ku dhaafayaa, intaasaa inagaga filan. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaan leeyahay Broblemka iyo dhibaatada ugu weyne gobolka haysataa waa mag, waa mag bixi weyday. Laba qof meel gaaraynu uga soo wada jeesanaynaa. Guud ahaan inta halkan iga maqli doonta iyo intay hor taaganba waa farayaa, ninka dhuxusha shida iyo ninka magdiidkaa labadaaba gobolka xaggiisa waa ka dambiile, gacan biraannu ku qaban doonnaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, 5 TV, Ceerigaabo.